Beri baa Sacuudigaa galay. Aniga oo meel maraya oo lugaynaya baa ciyaal yar yara oo meel dhagxanyo ku cayaarayo, geeliyo ku ururinaya baan isiri, waxaan isiri la hadal. Carruurtii waa oyday. Habartii baa daaqadayga aragtay. Gorse waxay tidhi: "Haadaa diib walaa iisaa uniyo dhurwaana waa weg yahay, bini'aadanna waa weg yahay."
Haye, adiga ku sheegaysaa marka?
Anay sheegaysaa, carruurtiina waa ooyayaan. Carruurtii waxay yidhahdeen odaygii waa yimi oo ciyaalkuwa madarasada ka keenay baa ciyaalkii yimaadeen, odaygii baa keenay. Gorse waxay yidhahdeen: "Aabbow, noo iibi." Waxaan ku idhi: "Heedhe, aniga layma iibin kare, intaasaan la ekaaye, maxaynu samaynaa?" Waxa la yidhi: "Maya, noo iibi aabbo." 10 neef baa u jooga. Waxaa la yidhi: "Carruurtaa 500 oo riyaalna qaado, carruurtaana ilaali." Carruurtii haddii aan ilaalin jiray oo halkii baa mid yar baa ii timi, Milxa la yidhaha magaceeda, Milxa. Waa xusuustaa, ma ilaawin. Gorsay tiri: "Yaa Axmed, tuwalad min ummak maa taqasilak min nafsak." Ilaa iyo hooyadaa ku dhashay cidba kuma mayrin, waxa kaa buuxaba waa wasakh. Shaambo dheer bay sidaa.